Hunguriyaan raadiyey, hunguriga haddaan raadiyey dagaalaa socday. Dagaalkii asagoo socda xaafad aan uga tegay, xaafaddii inta laga qaxay ayuu keligiis iska cararay. Dadkiina meelay uga baxeen wuu waayey, isagana dhinac buu u cararay.
Waa gartay. Hooyadan Soomaaliyeed duruufta ka muuqato waxaa u sii dheer hal wiil oo dhashay inuu ka maqan yahay. Caruur male, waa iska duruufaysan tahay, ayada oo keliya ayaa guri degan barakac ah deegaanka Ceelasha Biyaha.
Meelaan iska noolaa kaliga iyo Ilaahay, qaxootigaas oo Ceelash iska deganaana.
Wax ka Ceelasha Biyaha. Xaaladeeda iyo duruufteeda intaan u gudbin, annaga muuqaalkaa duubna waxaan kaa codsanayaa waa awoodaha samay garab istaagan muuqaalka u sheergaray una soo duceey, cidda caawi kartana ha caawiso. Waa hooyo Soomaaliyeed oo aan owlaad lahayn, halkii wiil ay dhashana ayadoo israaqad ugu maqan yahay isagoo yar nolosha ay ku weysay, weliba wiilkaasina agoon uu ahaa.
Ma la tacaalaysaa xanuunka jilbaha, simaha ama seedaha ACL? Doctor Sanjib Kumaar Behra oo u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay qalliimada beddelka jilbaha, simaha iyo seedaha ayaa markii labaad imaanaya isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho 1da Agosto. Isbitaalku waxaa ku yaala Towfiiq, miisaanka dhuxusha. Tirada way xadidan tahay. Isdiiwaangelintu isbitaalka ayay ka socotaa ee booqo.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Waxaa jirta mas'uuliyad ku saaran oo aadan ogeyn. Haddii aad ladan tahay, waalidkaa haysato, nolol haysato, caafimaad haysato, intaba dadaa haysanin. Marka inaad u danqato waa mas'uuliyad ku saaran. Inaa Ilaahay ku xamdisana waa mas'uuliyad ku saaran. Inaad naxariis u muujiso ugu yaraan muuqaalka u sheergaraysan waa waajib ku saaran. Dhammaan waxyaabahaas haddii aad iska indha tirto way ku qabsanaysaa berri, laakiin haddii aad ka soo baxdo Ilaahay biruu kugu badbaadinaa. Annaga maxaa aakhire aadnaa? Adduunyadii ayaa la isku ciqaabayaa. Waa aragteen waxa ka dhacaya adduunyada, haddii carruurtii aa lahayd, haddii waalidiintii aa lahayd, dadkii waaweyn haddii aa lahayd. Ilaahay ha nagu dhowr aniga carruurteena camalka fiican iyo wanaagga aan samaynayno. Saaxiibada Facebooka nagu soo biiri, YouTube subscribe, meel kastoo aad joogtaan sharaf ay noo tahay. Hadda kadib waxaan ku sii soconnaa 600,000 oo subscribe inaan galno. Maar haddii aan 500 gaarnay, Allahu akbar. Soo dhowow hooyo, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay, annagoo dareemi karna duruuftaada, xaaladda ku jirtay nolosha.
Magacayga Siciido Ciise Afrax Nageeye.
Hooyo Saciido, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Intee naga soo booqatay?
Waxaan kaa soo booqda Ceelash.
Ceelasha Biyaha ka timid.
Haa.
Waa yahay. Yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta u timid?
Waxaa iga maqan wiil Farxaan Maxamed Cismaan Kulmiye aa iga maqan.
Oo wiilkaaga ah?
Haa, oo 2 jir ah.
Mhm. Xilligaa weynayso 2 jir ahaa.
Haa.
Hadda waa meeqa sano jir?
30 waa dhaafay koleytiba 4 bilood oo dhuma.
Oo dhumay. Ha. Marka xilligaas aa weysay, ma waxaa aamintay inuu dhintaa aamintay?
Haa.
Haya.
Marka gabdhahan walaalayaa igu soo baraarujiyeen ma ahane, ani waaba ka samray.
Soo u dhumay wiilkaaga, bal dadka uga sheekeey.
Waxa uu iga dhumay macnaha aniga hunguriyaan raadsanaya, keligiisoo igu ahaa. Ilaahay waa keligiisa.
Mhm.
Hunguriyaan raadiyey, hunguriga haddaan raadiyey dagaalaa socday. Dagaalkii asagoo socda xaafad aan uga tegay, xaafaddii inta laga qaxay ayuu keligiis iska cararay.
Mhm.
Dadkiina meelay uga baxeen wuu waayey, isagana dhinac buu u cararay.
Waa gartay.
Dhinacii ilaa hadda waan ku weysanaa.
Aabihiis ma wada joogteen xilligaas?
May, wuu dhinsanaa.
Waa yahay. Wiilkaaga xaafadda uu degnaa uu ku koray yaraantiisa halkay ahayd?
Suuqa xoolaha.
Meesha lagu waayana?
Soos.
Soosaa lagu waayay.
Haa.
Waa gartay. Hadal ma yaqiino oo markaas?
May, 2 jiroo ahaa, hadal dhan ma uu aqoon.
Markii aad weysay aabihiis maxaa ku dhahda marka?
Aabihiis wuu u dhintayba markaas.
Markaas aabihiis wuu dhintay, agoon uu ahaa.
Haa.
Waa gartay. Isla markaas ma la raadiyey oo ma la baadigoobay?
May, waaban ka samrayba.
Haye.
Dadkaana isoo baraarujiyeen hadda oo yiraahdeen meelo baafinaha la tegooyaa.
Aad marka hore waa quusato.
Ani waa ka quustay. Waxaa la yidhi dad waaweynaa la helay, dad waaweynaa soo oo intaasoo ilmood dhaleena yimaadeen oo dadku baafiyeen. Ayaga igu baraarujiyeen, anigu waan ka samrayba.
Waayahay. Wiilkaaga markaa weysay kadib aabihiis markaas kadib uu dhintay. Marka uu maaragtay la weynaa wuu noolaa aabihiis.
Haa.
Waa gartay.
Xaafaddii
Anaaba isku dhex yaacay, maxaa ma waxa aad iyo wax kale wallaahi ma kala kasaynin aniga dhan.
Haye.
Anaa isku dhex yaacsanaa markaan waayay guriga aan uga tegay oon ugu imaan waayeen, waaban aniga dhanba si kala noqon.
Mar gabdhahan walaalaha kusoo wado oo baawur raacay waxaa ninkaa soo bixiyey oo ku dhahay imaa waa la baafinaa.
Haa. Haa.
Waa gartay. Markaas kadib hooyo cunug ka maqan yahay ahayd, wax wara oo aa maqasho wiil ku saabsan ilaan waa niyadda ka raadinaya mugta dadka weydiinaya, maxaa lagu sheegay muddada intaas leeg?
Sax. Wiil oo waxaa arkay maalin qadka lasoo dhigay, hal saac aan fiirinayay. Gabar xaafadeena ahaa qadka ka soo laga soo daayay, waan fiirinayay marka. Asaga miyaa ma ahan, waana labalabaynayay markaa.
Wiilka sawirkiisa aragtay?
Wiilka sawirkiisaan arkay oo May.
Aa raadinaysa? Aa malinaysaa?
Macnaha Haa, amuu yahay aan is iri ma ahan marka.
Oh,
Ma u ekayn mana ahayn.
Waa gartay. Wax kale oo lagu sheegay oo wara ma jireen oo wiilka ay dadkaasuu raacay intuu ka baxay kaasoo ma lagu sheegay?
May. Meel aan ku ogaaba malaha, xaafadaas lee ku ogaay.
Soomaaliya oo ka ahaa qabiilkiis wiilkaaga?
Habaraawo ahaa.
Waa Saleebaan ah?
Haa.
Adigana?
Faarax Roble.
Waa gartay, waa yahay. Hooyo, marka hadda yaala noosha adiga?
Meelaan iska noolaa kaliga iyo Ilaahay.
Wax
Qaxootigaas oo Ceelash iska deganaan.
ceelasha biyaha. Wax kale oo carruura kuu joogto ma jiraan?
Maya.
Halkaas wiil bisaa dhashay. Marka wiilkiyaa murug iyo xanuun kugu haya. Dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo ku caawin karta maxaa weydi lahayd marka?
Inay iisoo baafiyaan oo iisoo raadiyaan haddii Ilaahay oo iisoo sahlayo. Taasaan aan codsan lahaa.
Taasaa jeclaan lahayd. Waa gartay. Waa lagu caawina hooyo, arrintaada xanuun, arrin xanuun badan waaye, dadka Soomaalida garab ay ku siinayaan. Dadka ehelka aad tihiin sida wiilka adeeradiisa oo kale iyo adiga walaalaha oo kale iyo ma isku dayda inaad weydiiso aad tiraahdo bal wiilkaas hala raadiyo yaraantii?
Ma dhihin, maba i barinbo. Ima barin.
Waa gartay.
Qasabaa la ii siiyey, qasabaana markii dambena aan ku kala tagna markii Ilaahay oo caloosheeda geliyey kabacdi sidiyaan marka aan ku kala tagnay.
Wiilkan aa ku weysay. Waxaa idhahda waa shaqay jiray.
Haa.
Maxaa ka shaqayn jirtay?
Waxyaalo oo dhar meelaha laga soo qaadqaado huudhey camal aan iska gadgadan jiray. Aan meel ku goglan jiray.
Oo aad
Shaahan ka raadsan jiray.
Ha.
Go'yaalo iyo.
Marka xilligaas adoo shaqadii ku maqana wiilka weysay.
Haa.
Ha.
Haddaan soo noqdona waaban waaye.
Waa ka xunna hooyo, waa jeclaan lahayn in lagu caawiyo, dadka Soomaalida garab ay ku siiyaan. Hooyooyin badan oo kula mid ah jiro carruur noocaas oo kale ay ka maqan yihiin. Dadka Soomaaliyeed ee dadka muuqaalada u sheergaray carruurta la raadiyay maxaa weydiisan lahayd?
Inay isoo caawiyaan aan weydiisan lahaa oy ii baafiyaan.
Waaya hooyo, waxaan rajeynaa in garab lagu siiyo, lagu caawiyo, muuqaalka lagu sheergareeyo. Lambar ma haysataa taleefon halkan lagugu qoro?
Haa.
Haye, lambar.
Furaha 7.
Furaha 7 waa.
97.
97.
45.
45.
22.
22. Marka lagu celi furaha waxay tidhi?
Furaha 7.
Haye.
97. 45 22.
Lambarkaas adigaa wato?
Haa, waa kaasaa.
Marar qaar waxaa dhacaysa dad inay dhahaan intay ka baxday xagga waaye cunugaaga anaga hayno, lacag keen kaal cunug soo doono, dad dadka siraa jiro. Inaad taxadirtaa loo baahan yahay, lagu dhibin. Dad tuugaha oo badanaa jiro oo Ilaahay ka cabsanayn, dad fara badan oo ku naxariisan doono oo ku caawin doono waa heli doontaa insha Allah. Yaa hooyo.
Ilaahay hortaada kheyr ha dhigo.
Waayahay, waxaan rajaynaynaa cunugaaga in la helo hooyo. Qalbiga khayr u sheeg yaa.
Haye, kheyr aan u sheega.
Hay, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Hooyadan muuqaalkeedii markii aad dhamaysatay waxaa dareemaya xitaa inay iska tahay hooyo maskixiyan aad u niyad jabtay oo aamintay xataa wiilkaas inuusan noolayn, oo dadku ay leeyihiin maadaama uusan dhiman waa la raadi karaa baadigoob. Gabdho Soomaaliyeed oo muxsiniin ayaa la socday oo caawiyey oo baawraaca ka soo dhiibay oo halkan keenay oo garab istaagay. Ilaahay dartii aan wada caawino. Waa mahadsantihiin saaxiibadii muuqaalka u sheergareeyey, kuwa aan u sheergarayna hadda muuqaalka waa gabagaba sheergaray. Allana waxaa nooga baryayaa inuu noo rumeeyo yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowmal qiyaamo jannada aan isku aragno. Intaan dib u kulmayno, bye bye.